Bakistan ayaa gaadiidkeeda gaashaamo kusoo biirinaysa Type 625E oo uu sameeyo dalkaasi Shiinaha, oo loogu talagalay daafaca ridada dhow, taasoo wax badanna ka qaban doonta ka hortagga daroonada raxanraxanta u socda, xilli ay muhiim tahay in la sameeyo daafacireed lakabyo badan ka kooban, maadaama ay sii kordhayaan halisaha jooga hoose ku duulaya ee Koonfurta Aasiya iyo dunida kale intaba. Balse marka hore aanu ku bilowno Bariga Dhexe. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in laba markab oo kuwa ganacsiga ihi ay nabad ku mareen marinka ciriiriga ah ee loo yaqaano Strait of Hormuz, iyaga oo ka faa'iidaysanaya wax uu Maraykanku ku sheegay Project Freedom oo uu keenay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iiraan ayaase sheegtay inay gantaalo ku riday maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, taasoo uu beeniyey taliska dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM, oo iyana sheegtay inay quusiyeen ilaa lix doonyood oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidanka badda Iiraan, oo iyana sheegatay inay toos gantaalo ugu dhifatay laba markab oo ah kuwa frigateka ee uu leeyahay militariga Maraykanku, kadib markii ay iska dhagamariyeen digniin uga timi ciidanka badda Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay qabatay ilaa 12 gantaal oo ah kuwa baalistiga ah, saddex cruise iyo afar drone oo lagaga soo riday dhinaca Iiraan shalay toole. Iiraan ayaana la sheegay inay sidoo kale beegsatay dekedda Fujayra ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, sida uu xaqiijiyey maamulka maxalliga ah ee imaaraddaasi Fujayra laftiisu.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Haddii aanu dib ugu soo laabano barnaamijkana, gaariga gaashaaman ee Type 625E oo ka mid a agabyada casriga ah ee Shiina sameega ah ee loogu talagalay daafaca halis ciraadyada dhow, oo sidoo kalena loo yaqaano SPAK, ayaa la sheegayaa inay la soo wareegeen dalka Bakistan, kuwaasoo khaasatan loogu talagalay la dagaalanka daroonada, gantaalaha cruiseka iyo diyuuradaha qumaatiga u kaca. Beebahan oo ay samaysay sharikadda Norinco and South China Industries Group Corporation, CSGC, ayaa sidoo kale lagu naanaysaa daroon dile iyo beebaha aan la dulmari karin. Waxaana muuqaaladiisa cajiibka ah ka mid ah inuu ku rakiban yahay qori lix dhuumood ah oo uu maraarihiisu u dhexeeyo 25 milimitir ilaa 30 milimitir, iyo sidoo kale 16 gantaal oo misideed ah oo dhinacyada uga rakiban, kuwaasoo ah kuwa loo yaqaano FB 10 ama FB 10 A FN 16 oo ah nooca ridadoodu dhow tahay. Waxaanuu leeyahay raadaar casri ah, bikacyo danabeed uu dareenwada ku xiran yahay, iyo waxa loo yaqaano data fusion oo ka saacidaya inuu xogo badan ururiyo, isagoo si madax bannaan u raadsanaya islamarkaana ula xaalaya bartilmaameedyada xilli uu weliba socdo ama uu bartilmaameedka laftiisu dhaqaaqayo. Beebahan ayaa waxa uu ku socdaa ilaa 16 lugood, isagoo leh tooreed tactical ah oo u ogolaanaya inuu si sahal ah gantaalaha ku rakiban iyo qorigiisa u warwareejiyo. Waxa u dheer inuu la jaan qaadi karo ciidamada dhulka ku socda, maadaama xawaarihiisu uu ka badan yahay 100 kilomitir saacaddii. Agabka ku rakiban ee loogu talagalay in lagu dilo daroonada, diyaaradaha iyo gantaalaha joogga hoose ku socda ayaa masaafo ahaan gaari kara inta u dhexaysa 2.5 kilomitir oo ah qoryaha rumuudka ku dhaca ee dhuumaha badan, iyo sidoo kale gantaalaha ku xiran oo gaari kara ilaa 10 kilomitir. Shaqogelinta Bakistan ee Type 625E waxay dhammaystiraysaa midka ay sanadkii hore kala soo wareegeen Turkiga ee loo yaqaano Korkut, oo isna uu ku rakiban yahay qoray lidka diyaaradaha ah, taasoo samaynaysa daafacireed joogga hoose ah oo dhowr lakab ka kooban, waxaa loo yaqaano xayndaabka Shroud Framework. Korkut tusaale ahaan waxaa ku xiran laba qoray oo mataano ah oo maraarahoodu yahay 35 milimitir oo ay ka dhacayaan rasaas loogu talagalay inay ku aqaraxdo bartilmaameedka si ay burbur weyn u geysato, kaasoo sidoo kale loogu talagalay ilaalinta rondooyinka iyo kolonyada gaashaaman oo uu ka dhowraarinayo halisaha joogga hoose ku socda, isagoo adeegsanaya awood heer sare ah. Qalabka ku xiran beebahan Type 625E ayaa sidoo kale waxaa la barbar dhigaa midka Ruush sameega ah ee loo yaqaano Pantsir S1 SM, oo isna ay rakadiisa ka wada dhacaan gantaalahan joogga dhow wax ka dila iyo qoryahan korontada ku dhaca. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Hareeraha adduunka dabaa holcaya, hareeraha adduunka dabaa holcaya, abaadka dalumay dadbaa isku haysta, kuwa hadamaya habeeniyo maalin.
Waa biyo hoostood calaatiisyeera, waa isku hiifa siyaasad agoogan.
Kuwa higsanaya.